Ta koowaad waxaan leeyahay ha niyad jabin, oo yacni sidii aan lasoo kulmay koowaad, taas waxay u tahay dhambaal ciddii rabta inay course-ka macalin soo gasho, inaad maaragtay hadhowt intaad bilowdo aad dib ka joojiso, maaragtay, just because inaa lagu nabad jabiyo ama lagaa reebo. Ta labaad, joogtayn. Haddii aadan joogtayn lahayn, aada qof go-aan iyo hadaf le aadan ahayn, meel ma gaaraysid. Ta saddexaadna, mar walba Ilaahay ku xirnow. Ilahay wuxuu kuu qoray markasta waa inaa ogaataa inaad helayso. Ee maanta haddii reject-a shaqo lagu soo siiyo, inaysan ka dhignayn shaqo inaadan helaynin, ee mid ka khayr badan inay kuu soo socoto. Marnaba ha isdhihin, yacni, maanta shaqadan si fiican aan sameeyey, waa igu qaadan waayeen. Waxa waa inaad fiirisaa maxaa qalado sameynaysaa. Ta labaadna waxa waaye, Ilaahay ogsoonow, wuxuusa kuu qorin ma helaysa si kastoo isugu daydo.